Weydiiyaan daawadayaasha. Assalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay adiga iyo shiiqa. Waxaad ii weydiisaa shiiqa, naag la furay inaan mehersado ayaan rabaa. Ma 3da bilood ee cudada ayaan sugaa mise caadada saddexda ayaan sugaa?
Alxamdu lilaah, hadba kay tahay qofkani asalku la hormarinayo. Hadday uur leedahay intay ka dhalaysaad sugi. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, waay inay dhalaan. Haddaynan uur lahayn, waxaa la fiirinayaa haweenka caadadeedu caado ma leedahay mise cudur iyo xanuun iyo waxay noqotaba caadadii way ka guurtay. Hadday gabadhani gabadh dhiiggii caadadu ku dhaca ay tahay, halaathata quru'in waay. Waalmuطallaqaatu yatalabasna bianfusihina halaathata quru', saddex caadaad sugi. Waxaana axwadka ah ilaa ay caadada labaad ka daahir noqotay inay aad sugto, sida fuqahadeenna shaaficiyadu ay qabaan raxmatullaahi calayhim jamiican. Haddayna gabadhu caadadii ka guurtayna, fa ciddatuhunna halaathatu ashhuri waay. Markaasay 3da bilood imanaysaa. Haddaba 3 bilood waxay timaadaa qof aan uurna lahayn, caadana lahayn. Haddii gabadhu caadaba leedahay, sida hadalka ka muuqan karaysa, hadalkan ka muuqan karaysaa, waa saddex jeer caadada inay ka qabaysatay inaad sugto. Billahi towfiiq.